Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Kalfadhi TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 11 qof oo carruurta ka xadi jiray magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Xildhibaan ka shifay qorshe sir ah oo baarlamaanku uu 2 sano ugu darsanaya wakhtigiisa. Yuusuf Kaba ku Tukada oo ka mid ah madaxda Al-Shabaab ayaa sheegay inuu cunugiisu ka dagaalamahaya waddanka Kenya. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada askarta AMISOM ee dagaalada Al-Shabaab lagu dilay oo lasoo bandhigay, iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xidhay inay ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka Kalfadhi TV, waxaana inoo akhrinaya saaxiibkay Afakaadha Maxamed.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ciidamada booliska Soomaaliya ay soo qabteen dad oo ku howlanaa ka ganacsiga carruurta, taasi oo in muddo ah ay ku soo raad joogeen ciidamada amniga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka booliska ciidanka federaalka Soomaaliya Zakariya Zakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Facebooka kusoo daabacday warbixin la xiriirta howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho oo ay ku soo qabteen kooxdan, islamarkaana su'aalo laga weydiiyey shaqadooda. Ciidamada booliska, gaar ahaan hoggaanka dambi baadhista ee CID da, ayaa soo qabatay shabakad ka ganacsata carruurta, taasi oo la daba joogay muddo hal bil ah, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal oo sideed ka mid ah ay haween yihiin. Sidoo kale taliye Zakiya waxa ay hadalkeeda intaasi kusii dartay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen 11 carruur ah oo ay shabakadani doonayeen in ay ka iibsadaan, hase yeeshee ciidamada booliska Soomaaliya ay sugayaan waalidiintooda sidii ay ugu wareejin lahaayeen. Qoraalkan kooban ay ku daawacday barteeda Facebooka ayay ku xaqiijisay in shabakadan lagu daba jiray muddo bil ah, maantana gacanta lagu dhigay. Guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba Kutukade, oo odayaal isu soo dhiibay Al-Shabaab kula hadlayay Xagar Dheere, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tahay koox gobonnimo doon ah. Yuusuf oo khudbad dheer u jeedinaya odayaashan cafiska u doontay Al-Shabaab ayuu uga sheekeeyey taariikhda dagaalyahanada Al-Shabaab oo kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dagaal. Wuxuu odayaasha u sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay leeyihiin awood ay iskaga difaaci karaan ciidan kasta oo la keeno Soomaaliya. Guddoomiye Yuusuf ayaa sheegay in cunug uu dhalay uu ka dagaalamayay dalka Kenya, uuna ka mid yahay Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn ciidan, balse ay ku filan tahay ilmaha ay dhaleen. Wuxuu xusay in mid kasta oo Al-Shabaab ka mid ah uu qabo afar xaas, ayna dhalaan galab iyo subax kasta sida dooladii oo kale. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in aysan wax dhib ah u arkin waxyaabaha lagu sheego sida Wahaabiyada oo kale, isaga oo sheegay in qof kasta oo Muslim ah laga sheego waxyaabo qaldan. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ka hor yimid qorshaha lagu doonayay in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta Al-Shabaab ay jirto, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay guud ahaanba dalka Afrika. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya ay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska soo dhiibayaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqaynayaan amarka iyo qorshaha u dejisan howlgalka AMISOM oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ah qodobka 1267 oo sheegaya meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin in laga fuliyo duqaymo aan loo aabayeelin, wax gargaar bini aadamtinimo ahna aan loo fidinin. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aadaya xilli meel xasaasiya uu marayo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa lagu eedeeyey inay doonayaan qorshe culus oo ay wakhti kororhsi ku samaynayaan. Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu jiro guux ku aadan inuu baarlamaanka Soomaaliya qorsheynayo in la sameeyo wakhti dheeris 2 ilaa 3 sano ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo kordhin doono wakhtiga, weliba iyada oo aan la shaacinin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan uu wado guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka dhowr ajende oo ay marmarsiinyo ka dhiganayaan si loo sameeyo wakhti kororhsi 2 ilaa 3 sano ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo kordhin doono wakhtiga, weliba iyada oon la shaacinin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan uu wado guddi kumeel gaarka ah ee Diyaarinta sharciga doorashooyinka, ayna diyaariyeen dhowr ajende oo ay marmarsiinyo ka dhigayaan si loo sameeyo wakhti kororhsi 2 ilaa 3 sano ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni darraa ay jirtaan, taas ayna suurtagal ka dhigi karin in doorashadii la filayay ay wakhtigani dhacdo, taasina ay noqonaysaa meelka dhac loo geystay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fulinin sababihii loo doortay. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay wadaan qorshahaas oo muddo kororsiga ah, waxaana uu ka digay in dalka Soomaaliya ay xilligan ka dhacdo dagaalo sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay in uusan wakhti ku darsan doonin, islamarkaasna uu doorashada qaban doono xilligii loogu talagalay. Lama oga sida ay u suurto geli karto in ay dowladda Soomaaliya wakhti kordhin ku samaysato, maadaama taasi horey looga diiday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiyiinta, xilli ciidamada dalkaasi ay howlgallo ka sameynayeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka uu dalkaasi la wadaago Soomaaliya. Dagaalyahanno taabacsan ururka Daacish ayaa ka dagaalama dalka Soomaaliya, balse waa markii ugu horreysay ay Itoobiya qabato xubno ka tirsan ururkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya laguna magacaabo Cornel Tasfaye ayaa sheegay in tiro ka mid a ragga la qabtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya iyo Yemen, halka qaar ka mid ahna ay Itoobiyaan yihiin. Sarkaalka ma uusan sheegin tirada shakhsiyaadka ay qabteen ee ka tirsan ururka Daacish. Tasfaye Ayelow waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay leedahay sirdoon xoog leh, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalalka ay dariska yihiin sida Soomaaliya, taasina ay u horseeday in ay ku guulaystaan xiridda maleeshiyaadka Daacish. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin, ayaa dhowaan shaaciyey in kooxdiisa ay beegsan doonaan Itoobiya, islamarkaana ay dagaalyahana ka qoran doonaan. Wararkan ka helayna degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in meel u dhow saldhigga booliska ee degmadaasi uu ka dhacay qarax sababay dhimasho, khasaare iyo dhaawacba leh. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay agagaarka saldhigga booliska ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey afar ruux oo shacab ah oo laba ka mid ah ay carruur ahaayeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaay. Qaraxan ayaa la sheegayaa in lala beegsaday guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigow, kaasi oo la xaqiijiyey in uu ka badbaaday. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa sheegay in dad shacab ah ay ciidamada ku soo wargeliyeen miinada qaraxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliska, islamarkaana xilli la doonayay in la kala furfuro ay qaraxday. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliska ku sugan degmada Diinsoor ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku dhadhowaa halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo soo qaqabtay dad dhallinyaro u badan, walow markii dambe ay sii daayeen. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey weerarkaasi xilliga uu dhacayay in ciidamada ilaalada booliska guddoomiyaha degmada Diinsoor ay marayeen gudaha magaalada, halkaasina ay kula kacday miino dhulka loo geliyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan tirada ciidamada AMISOM ee Al-Shabaab ay dishay. Warbixin cusub oo uu soo saaray khabiir u dhashay Maraykanka kuna takhasusay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu muujiyey in 1800 oo askari oo ka tirsanaa howlgalka AMISOM lagu dilay dagaaladaasi tan iyo sanadkii 2007-dii. Brofesor Paul Williams oo baaritaankiisa saldhig uga dhigay ilaa iyo shan arrimood oo ay ugu horreyso dukumiintiyada lacagaha magdhowga ah ee la siiyey qoysaska laga dilay ciidamada AMISOM tan iyo sanadkii 2007-dii. Brofesor Williams oo arrimaha caalamiga ah ka dhiga jaamacadda George Washington University waxa uu tirakoobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhexaysay bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii ilaa iyo bishii Disembar ee 2018-kii ku sheegay inay u dhexaysay 1483 askari ilaa iyo 1884 askari oo la dilay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay tirada ka badan karto intaa, wuxuuna soo xigtay liiska magacyada iyo darajada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Ee lagu dhejiyey derbiga Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu dilay howlgalka Midowga Afrika ee wadamada Burundi, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo weliba Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya, maadaama ilaa hadda dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya aysan soo bandhigin tirada ciidamadooda looga dilay Soomaaliya. Brofesor Williams ayaa sheegay in bishii Agoosto ee sanadkan 2019-ka derbiga xarunta Midowda Afrika lagu soo qoray magacyadii ilaa iyo 1108 oo askarta lagu dilay Soomaaliya ah. Warbixinada maaliyadeed ee Midowda Afrika laga helay inta u dhaxaysa 2014-kii ilaa 2018-kii waxay muujinaysaa in Midowda Afrika ay bixisay lacag gaaraysa 74.6 milyan oo Midowda Afrika ay askarta magdhow ahaan u siisay. Brofesor Paul ayaa warbixintiisa ku soo bandhigay Macadka Caalamiga ah ee Nabadda ee New York, wuxuuna AMISOM ku eedeeyey inaysan warbaahinta u soo bandhigin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, taasina ay fursad weyn siisay Al-Shabaab oo soo gudbinaya tiro aan la hubin oo laga dilay ciidamada AMISOM, waa sida uu hadalka u dhigay.